Wasiirka biyaha horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland oo booqasho rasmiya ku jooga waddanka Jabuuti, casuumaadna ka helay dhiggiisa wasiirka beeraha biyaha ee Jabuuti, ayaa soo booqday safaaradda Somaliland ee ku taalla waddanka Jabuuti, waxaana safaaradda ku soo dhoweeyey Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, danjiraha dowladda Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti. Wasiirka biyaha Somaliland intii uu ku sugnaa xafiiska safiirka Somaliland ayaa waxa uu saxeexay buugga xasuus qorka ee safaaradda. Sidoo kale wasiirka biyaha Somaliland ayaa soo booqday qaybaha ay ka kooban tahay safaaradda Somaliland, iyadoo ayna ku soo dhoweeyeen qaybahaasi kala duwan shaqaalaha ka howlgala safaaradda Somaliland ee ku taalla Jabuuti.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaana soo booqday, bishii tahay 20-kii bishii shanaad 2021-ka, wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Maxamed Muuse. Wasiir, waxaan ku leenahay kusoo dhawow Jamhuuriyadda Jabuuti, dalkaagii labaad. Waxaan safaaraddii Somaliland maanta booqasho ayuu inoogu yimid. Ma aha runtii wasiirka markii u horreysay noo yimid, dhowr goor hore noo yimid. Marka wasiir, waxaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawow safaaraddaada iyo dalkaagii labaad.
Waan imid dalka, safaaraddana waan soo siyaartay. Runtii shaqo wanaagsanna ka socoto. Waa irid dalka laga soo galo. Runtii dee waan arkayaa dadka halkan kugu sugaya ee customerska ee jooga, ama consultation ha kaa doonayaan iyo la tashi, ama fiisooyin ha kaa doonayaan. Waa shaqa ka socota. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Jaamac Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.